Alow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantiin maanta waa idin salaamaya. Waxaa ninkii la dhihi jiray Kabtan Ayuub, maamadan ama gabadhan waxay joogtaa, maasha Allah tabaaraka, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Asli Maxamed Salaad, waa ganacsatada Caabud Waaq ugu waaweyn. Maanta waxay sheegtay 15 dugsi oo Caabud Waaq ku taala inay uga soo ducaysay Kabtan Ayuub, inay qur-aan u aqri, qur-aan akhris u wado. Waxayna halkaa usoo fadhiisatay Kabtan Ayuub waxa ay ka dhigtay suldaankii beesha Daarood. Mar hadday, of course, Caabud Waaq waxaa degan curadkii beesha Daarood. Mar haddii gabdhihii reer Sade iyo magaaladii Caabud Waaq ee curadkii reerka laga caleemo saaray, ninkaasi wixii hadda ka dambeeya waa suldaan Kabtan Ayuub, waa suldaanka beesha Daarood. Reerku boqor waa leeyahay, boqor Kabtan Ayuub lama dhihi karo, laakiin waa suldaankii guud ee beesha Daarood ninkaa isaga ah. Bal hadda aan idinku soo daayo.
Meeshaan
Adaa kala fogay xisaastii. Ninkaan amaan saxa
Kusoo dhawow meeshayda iyo rugtaan, kusoo dhawow.
Maasha Allah.
Aniga Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub waa la dhahaa, laakiin waa boqorka Daarood.
Waa gartay.
Dhalinyarada boqor Daarood boqor bay leeyihin, laakiin waa Daarood oo dhan dhalinyaradeeda boqorkeeda wey.
Kabtan Ayuubow, eedo.
Suldaankooda wey, suldaankooda.
Shaah la cabaa tiri, kulayl baa jira, shaah lama cabi karo.
Horta marka ugu horeysa
Waxaa tiri gabdhaha Daarood markay i dhegaysanayaan shaaha iyo ha soo qaataan shaaha.
taas ay tahay inaan ardada Culummada. Taas waxaan uga ducaynayaa shuruushuurka iyo dadka maaragtay qumayooyinka ah oo meelaha ka habaarahaya oo dariiqyada fadhida, waayo hibo Ilaahay ku siiyo weeye quruxda iyo qabiilka iyo sharafta iyo codka. Ilaahay baana bixiya, bini-aadana wax kama qaadi karo.
Maasha
Waxaan maanta usoo istaagay, weli kama hadlin inaan qof YouTubada aan ammaano ama aan u duceeyo, laakiin waxa igu kalifay inaan Kabtan Ayuub maanta uga duceeyo gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq. Waa meeshuu ka soo jeedo, waa gurigoodii. Aniga waa walaalkay. Aad iyo aad baan 15 dugsi uga soo duceeyey, sida dadka sharansuurka oo meelaha ka habaartamaya, sida dadkaan u bixiyey dubood sare oo dadkoodii ka dibooday oo ay qof aysan gaari karin raba inay afka la galaan. Waxaan u sheegayaa Kabtan Ayuub inuusan
Waayahay, codka kala gogoosanaynaa. Waxaanu ku aragnaa inaad shafka ku haysato weliba meesha ugu qaalisanay ee
Aad baan u jeclaa walaalkaygu.
Waxaan rabaa Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub codkiisii carabkiisa Allah barakay. Cadow badan yuu ku kasbaday inuu beesha Daarood uu ka hadlo oo uu dhibkooda ka hadlo oo uu midnimada Daarood kor usoo qaado oo uu dadka mideeyo. Wuxuu ku qaatay waqtiguu bilaabaya YouTube-ka oo bilowga ah iyo Facebooka iyo social mediaha, waxyaabo badan dhinac dhinac buu u kala socday, laakiin xaqiiqadii wuxuu soo ogaaday the more dadku ay united yihiin, Daaroodnimada wax ka wanaagsani inaanay jirin. Daaroodnimada, Soomaalinimadu waa shay qaaliya. Soomaalidu waa dad weyn oo hal meel ka soo jeeda, waana dad family ah, laakiin haddana Soomaalinimadii qabaa'il qabaa'il bay u baxdaa, bay u kala baxdaa. Dadka la yidhaahda Daaroodka waxaa looga dhigay daaroodnimada ceeb, waxaa looga dhigay ceeb inay ayagu qabiilka ka hadlaan. Qabiilkiina Hargeysu yaal oo wuxuu yaallaa Muqdisho oo caasimadii koowaad oo iyo tii labaad oo dalka Soomaaliya ah, oo lagu karkarinayaa siyaasaddii qabiilka lagu karkarinaya, lagu karkarinaya. Dadka Daaroodku waxay dhihi jireen: "War qabiil yaan laga hadlin, war qabiilkaa laga xishoodo." Maxay ahayd toy? Xataa ma jeertaan baanu dhihi jirnay: "War mar kasta maxaad qabiil uga hadashiin? Daaroodka maxaad u saarsantihiin?" Xaqiiqadu waxay tahay, anigu qabiil waxaan indhaha ku kala furay markii la yidhi, markii madaxweynihii dalka Soomaaliya iyo madaxweynihii dalkii Jabuuti oo annagu aan xoraynay oon annagu dhisnay iyo madaxweynihii, maxay ahayd, sorry, hoos hoos baa laga shaqaynaya, waxbaa mashiinaha hoos laga isticmaalaya gurigii, maxay ahayd toy, iyo ninkii Somaliland oo barkeed Uu Daarood yahay ninkii joogay markii inta la isugu tegay Jabuuti Irir Samaale naloo soo diyaariyey, 7 maalmood kadibna Laascaanood shacabka iyagii lagu duqeeyey, Muqdishona lagaga dhawaaqay wax la yidhaahdo Irir Samaale, oo laystabo orday oo hub iyo madaafiic lagu laynayo carruur iyo haween guryahoodii jooga oon waxba galabsan oo Daarooda lagu laynayo, Jabuuti laga soo xawilayo oo Laascaanood lagu laynayo. Ninkii madaxweynaha dalka ka ahaana dad calankii buluugga watoo la laynayo oo afkiisa ka xirtay. Kii ra-iisul wasaarahona matalayna uu yidhi oo annaga booska noogu fadhiyayna lagu yidhi, "Waryaa, kama hadli kartid," uu yidhi. In la tollaay tollaay in la yidhahdo, in la calaacala maahan. Horta markaas markaad wax dowladnimo nagu difaaca ama Soomaaliyanimo dadkayaga ku difaaca markaan weynay, waxay noqotay qabiil inaanu soo gurmano. Daaroodku ama Hartigu 20 iyo dhowr maalmood Dhulbahanta iyo in yaroo faqashiniya baa dagaalamayay oo isdifaacayay. Looma soo hiilin. Intaa Soomaalida kalea la fiirinay, intaa bal Isaaq inuu isqabtaa la fiirinay, intaa waxaa la fiirinaya bal inay dowladda Muqdisho ka jirta ay ka hadasho, afkay ka xirato. Markaas ayuu Harti Daarood wada hadlay, Harti soo qaatay hubkiisi, uu Harti yidhi, "Annagaa ku filan." Harti meel kastuu jira isaga yimid. Muddo yar bay ku qaadatay giddigood Gooja Cadda godka la dhaho in lagu guro. 32 sano dowladdii hub aruursanaysa oo 500 oo tignika iyo 15,000 oo nin oo ciidana la isugu keenay oo Harti keliya ah. Awooddaa inaanu leenahay maanaan isogeyn ilaa dagaalkana lagu soo qaaday inuu Harti leeyahay awood intaa leeg ama Harti intuu inaan leegyahay Daaroodka kalean ka warhaynin. Ilaahay baanu ugu xamdi naqnay. God yar baa lagu guray. Wax alla waxay dhisayeenna afarta adin baa loo siibay. Intii wax baratay Daaroodna dacwadoodii baa kor loo shareera ilaa Qaramada Midoobay oo nuclear powerka looga fariisto iyo looga wada hadlo arrimaha adduunka, in dagaalka Ukraine bartii looga hadlaya, dagaalka Laascaanood ee Ruushka iyo Maraykanka iyo Ukraine iyo Yurubiyaan iyo wata NATO iyo Warsaw u dhexeeya, ilaa tablekii lasoo saaray Laascaanood iyo Muuse Biixi. Daaroodnimadu taasay noo goys. Waxaanu ogaanay East Africa waxaanu ku nabadgeli karnaa inay tahay midnimada Daarood. Midnimada Daarood 91-kiina waa midaanu markii la yidhaaha la tirtira Daarood, waa waxaanu ku badbaadnay. Maantana waa waxaanu ku badbaadnay, waa waxaanu ku badbaadinay dhulkaanu annagu lahayn iyo nimankii Isaaq ee gardarrada nagu soo raadsaday. Ninkii Muuse Biixi ahaa, Isaaq dad badan oo raalli ka ahayn baa ku jira, laakiin qaar badan baa u celebrate gareeyey oo u sacabtumay duulaankii Muuse Biixi iyo kuwii taageersanaayee lahaa Somaliland ma jirayso haddii Laascaanood laga soo baxo. Waxaa beeneeyey oo awooddoodii jilbaha dhulka ugu dhuftay waa cudud, waa midnimada Harti. Midnimada Daaroodna aad bay uga sii xoog badan tahay, uga sii faa'iido badan tahay. Marka qof kasta oo Daarooda, adduun waxaa lagu jiraa sabanu aakhira. Soomaaliya hawl Ilaahay wataa ka socoto. 32 sano burburay ku jirtaa, 34 sano welina waa sii socotaa. Waxa aad rabtaa haddaan dadku kula rabin, adigu kaligaa ma samayn kartid. Daarood Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo meel walba, qof walboo Soomaaliya inuu xaquuq leeyahay, qof walboo Soomaaliya in xaquuqdiisa la ilaaliyo, qof walboo dalkoo dhan in la difaaco. Waxay ku leeyihiin waa nala laayay, Etoobiyaan baa idin soo hubeeyoad wadateen, saasaa laydin laayay oo dalka inaad kala goysaan baad rabteen. Haddana fidnada dalka Al-Shabaab daraad ugaas garaadadii hutaalkii loogu dhuftay, xafladda loogu qabtay, beesha Mudulood ugu qabatay, shalay qarxiyeen, shalay qarxiyeen Isaaq. Al-Shabaab waa kambani, waa argagixiso beesha Isaaq ay samaysatay si ayna weligeed Koonfur nabad u noqonin oo weligeed dagaal ugu socda yidhaahdaan. Waanad aragteen aad noole Koonfur waa meel barab, waa waxa weeyaan waa argagixiso, waa Al-Shabaab.
Waa nonsense, waa nonsense. Markay waa inaan annagu ka go'naa dadkan violencega nabsiga ayagana caawa haysta. Wayna burburi doonaan, wayna burbureen, wayna burburi doonaan. Wixii burburin lahaa Allah usoo dirayna waa Muuse Biixi. Dhinacna uma dhaafayo, waa musiibo la hordhigay. Iyo inta la socotiyo inta lamid iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo Faysal Cali Waraabe iyo Habarta Aadnaa iyo Heblaayo Halgan, waa inta burburinayso afka mushaarka ku qaadata, afka inay ka hadasho oon ummadana ku diraysa, wixiina ka kala diray. Isaaq hadduu dowlad noqon karo, Daarood xoog buu isaga bixiya, waana ka baxay. Isaaqow, haddaad keligaa dowlad noqon ka go'i kartid Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya aad soo dhaweysa, dee oradoo go-oo meeshaad rabta aad. Saddex magaalaad leedahay, Burciyo, Berberiya, Hargeysaad Soomaaliya ku leedahay. Intii meeloo kale aad degan tahay waa lagula degan yahay. Saddexdaada magaalo ama cirka la-aad ama dhulka la-aad, meeshaad rabta la-aad. Maxaad samayn lahayd haddaad sida Puntland oo kaleeta 99% aad leedahay dhul Daarood, hal meel Isaaq leeyahay haddaad leedahay? Maxaad samayn lahayd? Waxaad samayn lahayd awood maadan yeelateen, waad kibri lahayd. Adoon ictiraaf helin baad xasuuqday dadkii. Maxaad samayn lahayd haddaad ictiraaf awood leedoo diyaarada soo gadato? Maxaad Laascaanood ka geysan lahayd? Diyaaradaad ku duqayn lahayd ood ku tirtiri lahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad aqli ilaah ka digay weligiin inaydan ictiraaf helin, weligiinna inaydan meel gaarin. Si arrinka Laascaanood laynooga jeediyo, way og yihiin giddigoodu, way og yihiin. Shalay 91-kiina Daarood baa laysku laayay, maantana Daarood in laysku laayo ayaa la diyaaray. Markii la arkay Laascaanood Daarood inuu ku xoog badatay baa Gado iyo Jubbaland iyo Ogaadeen iyo Mareexaan arrinkii loo wareejiyey. Waxaa Ilaahay loogu xamdi naqay Mareexaan iyo Ogaadeen Baar Dheeray isla fadhiyaan, gacmaha inay saystaan. 12-kaa sano oo Axmed Madoobe wax dilaya oo waxaa laynaya oo Etoobiya gaaladii diyaaradaha wadatay iyo Tigreegii iyo uu watay nimankii la dhihi jiray magacooda ishe iyo Kenyaatigu diyaaradaha duqeynayeen, Uhuru Kenyatta. Ogaadeen iyo Mareexaan geeloodu waa isla daaqayeen. Kismaayana labada dhinac bay isla degan yihiin, wax ka maqanuna ma jirto. Waana dad ilmo adeero tola oo wada dhashay. Waxa weeyaan Ogaadeen iyo Mareexaana caawo Baar Dheeray isla fadhiyaan. Shalay Nairobi shir jarayd waa kuwii ku wada qabtay, waa isla joogaan. Axmed 12 sanuna Kismaayo dhinacna u dhaafin buu joogaa, asaga iyo afar tuugoo la shaqaysata yaa lacag ka gurata, yaa lacagta dhaqaalihii dadkao dhan qaata. Ogaadeenna danumaayo, Mareexaanna danumaayo, Digil iyo Mirif iyo Sheeqaal iyo Muslimka kaleoo dhulka nala degan iyo Jareer iyo Jileecna dan uma hayo. Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan u sheego, isma dilayno, isma dilayno. Ogaadeen iyo Mareexaan qori intay isku qaataan, wiil Mareexaanuna wiil Ogaadeena kuma dhufanayo, wiil Ogaadeenuna wiil Mareexaanuna wiil Ogaadeena kuma dhufanayo, mid Ogaadeenuna wiil Mareexaana kuma dhufanayo. Mar haddii shalay shir baa lagu qabtay magaaladii la dhihi jiray Muqdisho daraad, waxaa looga dhawaaqay wax laygu ye, waxaa lagu ye Samaale, Samaale dhowr kun oo sanay Soomaaliya, 2000 oo dhadhow bay joogtaaye, 2000 ama 1500 qarni ilaa waqtigii diinta Islaamkay joogtaa Soomaaliya joogtaa. Dalkan markii la imaanayo, awowgay Dir oo annaga hooyadaya dhalay iyo waxaa loogu yimid Hawiye. Isaaq waa wadaadaasna Carabaha sidii awowgay Daarood ka yimid oo meeshii xeebtii Daarood ka soo degay agteedii kusoo degay. Waa Muslimiinta Etoobiya usoo qaxaysa sida Hereeriga oo kale. Iyo waxaan la yaabanahay saakay waxay noo soo alifeen sheeko hebelow Samaale. Awal waxay dheheen heblaay baa diro, heblaay baa diro, heblaay baa diro. Haddana waa laga soo gudbay dirtii la sheeganayo. Dir haddii la sheeganayo, annaga halkaa DNA wax Dir u galahaya, annaga iyo inta nala dhalatay, Gaadsan iyo Qabays iyo inta lamid oo garanaynaa ka jirta. Dir waa qabiilka annagana dhalay, waa reabtigayo. Daarood ma jiraan haddaanay diru dhalin, adduunka ma jireen. Marka hadday Dir wax dhashay, Daarood bay dhashay iyo inta la dhalatay. Intuu dhashayna waa la yaqaanaa. Awowgay Dir mar horu dhintay, ma noola, ayayday ka hor buu dhintay. Waxaan la yaabanahay shalay shir intay Muqdisho ku qabteen bay dheheen sagaalka ilma Samaale. Waxaa loo aruursanayo Daarood baa loo aruursanaya, loo dadbadsanaya. Waxaa runu beenu been maalin media laga sheegay ma socoto. Aawa urur Soomaalihii shalay markii waa tee la wati odayaalku markay u tageen sharaf darrada loo soo dhaweeyey odayaalkii Hawiye iyo Digil iyo Mirif, waad aragteen sida sharaf darrada Hargeysa loogu galay.
Ma garatay? Hoolay baa la wadwaday, iyaga soo wadwadid iyo soo dhaweyn xataa social media waa loo diiday. Waad aragtay sidii loo caayayey midkii loo magacaabay oo ahaa Cabdikariin Xuseen, lalaa amniga goonida. Haddii walaalnimada ama dhalashada runta ah qarax in la isku soo xawila maahan, waa wax intaa ka duwan. Marka Kabtan Ayuub baan usoo noqonayaa. Kabtan Ayuub eedda khayr fara badan Allah ku sii. Kabtan Ayuub wuxuu dhallinyaradii uu ka dhaadhiciyey, annaguna aan ku garab istaagnay. War bal horta Soomaalida kale intaynaan aadin, war innagaa wada dhalannay, dad wada dhashaannahaye, annagu wada dhalashadayadu aan isku tiirsan. Mar haddii sidii 91-kii yaa tahay Daarood ahaan laguu dilayo, mar haddii social media Daarood ahaan lagaaga caynayo, mar haddii Daaroodnimo lagu necebyo oo lagu nabcaysanayo, mar haddii Jabuuti lagugu shirayo oo lagu leeyahay Daarood ahaan ha loo laayo, mar haddii shalay Daaroodnimo carruurtaadii iyo haweenkaaga iyo guryahaagiiba loo qaato oo loo laayay, mar haddii shalay Laascaanood Daaroodnimo iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan baa maalin wax yeelay, maalin dowladdii ay hogaaminayeen baa wax yeeshay, loo laynayo Dhulbaante, adna barri ma lagu daynaya? No, adna barri waa lagu dilaya. Ma garata? Mar haddii ogaa Absamihii ka soo qaxay Etoobiya Mandheera lagu xasuuqay iyo Wajaale, mar haddii lagu xasuuqay webiyada lagu guray Ogaadeen, mar haddii maxay ay tahay Dhaforqiiq iyo Majeerteen iyo carruurtoodii aan loo kala socine qoorta la wada laayay, dadka shacabka ah ee wada deganaa reerba reerku dariska inta kusoo duulay uu laayay oo gurigiisa qaato qowracay oo ubadkiisii laayay, aryaa Daaroodkaa la laayo. Waxay taasi wakti dheer maahan. Waan taagnaa anigu, hooyo carruur dhashay, dhowr carruur haysataana waqtigaa waxaasi dhacayeen. Waxyaabahaasoo idili dadka Ilaahay ka cabsanaya ama dadka Muslimka ah ama dadka diinta leh waxaa kuma taliyaan. Laakiin qabiil walba nin xun baa ka buuxa, nin xun baa sidaa u taliya, qof xun baa sidaa u fekera. Ummad dhanoo intay saas waxa weeyaan. Waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay talxiil tarxiil tarxiil talxiil, Daaroodka doontii keentay saar. Marka waxa weeyaan Daarood hadday dooni keentay, waxay dhaheen Daarood marbuu qabasho lahaa, waa markuu kale hadday Daarood dooni keentay. Maanta dadkaas agaa ugu awood badan East Africana, maanta anagaa degan. Maanta waxaan arkay oon Ilaahay uga xamdinaqay, waxaan arkayay, gadaal baan idinka tusi doonaaye, waxaan arkayay garaadadii oo maanta Nairobi ka degay oo si wanaagsan loogu soo dhaweynayo airportka Jomo Kenyatta, geesigii geesigu dhalay ee gala dagaalka Garaad Jaamac. Marka waxa weeyaan Garaad Mukhtaarna waa uga soo horreeyey, garaado kalena waa la socdeen. Markay halkaa tegayaane sidaa loogu soo dhaweynayo, yaa ku soo dhaweynaya? Yaa fiisaha siinaya? Yaa welcome garaynaya? Waa walaalahood Daarood, waa walaalahood Ogaadeen. Waayo Kenya waa dhulaan annagu leenahay oo beesha Daarood deegaan weyn iyo dad badan oo taliyo aanu ku leenahay. Itoobiyana waa la mid. Meesha la yidhaahdo shalay markii ay tabar yaraayeenna meeshii looga gurmanayo, laga garab istaagayo Soomaaliya o dhan, dagaalka uu ku burburay Soomaaliya o dhan oo la yidhi Soomaaliya awooddeeda ha lagu burburiyo uu ka dhashay, waxay ayaga in la garab istaago, ayaga in la caawiyo. Soomaaliya o dhanna way nagala ka qayb qaadatay, way ku mahadsan yihiin. Laakiin leaderkii markii hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ah. Waa taariikh qoran. Markii Gaaris laysku keeno, Gaarisa gubay in la guba la rabay, Maxamed Siyaad Barre amar buu bixiyey, diyaaradiisi dagaalkana waa soo kiciyey, ciidankiina xuduuddu dhoob. Daniel Arap Moi telefon buu u diray, raydna wadaadan sii dayn. Wuxuu yidhi diyaaradaygu Nairobi bay daqaynayaan. Civil war muusan rabina, wuxuu yidhi war sii daaye. Wajeer dad baa lagu xasuuqoo lagu laayay. Maxamed Siyaad Barre markaa Gaaris buu ka war hela. Nin kasta oo ka soo gala sida Cali Bunow iyo nin kasta oo Kenya aysa soo khilaafaan, wuxuu imaanayey Soomaaliyuu imaanayay. Xil iyo shaqaduu Kenya ka haya mid ka fiican baa la siinay. Mid kastoo Etoobiya ay ka sog waaba garanayaa dee. Aniga jabhaddii Soomaali Galbeed awowey aabba hooyaday dhalay baa ka mid ahaa, abtiyaalkay baa ka mid ahaa. Markaa ONLF lama dhihi jirin waagaa, ONLF gadaal baa looga bixiya. Waxaa la dhihi jiray Jabhadda Gobonimo Doonka Soomaali Galbeed ayaa la dhihi jiray. Marka waxa weeyaan meel kasta iyaguna welcome waa lasoo, meel walbaa lagu soo dhawaynayo, laga hubaynayo, laga garab istaagayo, laga caawinayo, ilaa aanu dagaal ku qaadnay dee Etoobiya si ay banaanka aan uga marino, ilaa Ruush uga soo gudbadonu Etoobiya qabsan gaarnay.
Maxamed Siyaad Barre ajar fara badan Allaha ka siiya. Maanta waxa Etoobiya ka dhacaya iyo muslimiinta lagu xasuuqayo iyo masaajidada la gubayo, waa innaga aragna waxa ka dhacaya. Dowlad adagoo Soomaaliya ka jirto adag hadday jirto oo arrinkaa looga baqayaayo, sidaa lama dhihan lamana sameeyan. Xataa Farmaajo markuu joogay, Abiy Axmed sidaa uma dhaqmi karin. Waa wax aad looga xumaaday in masaajidadoo dhan la gubo. Marke waxaan ilmaamay inaan tacsi ka diro qaraxa shalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Ilahay intii ku dhimatay janno fardowsaha geeyo, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo, eeladoodina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay asaa Araxmaane. Marke waxaan hadalkayga ka wataa, war daaroodnimadu, war haddii Daarood lagugu caynayo ahaan oo daaroodnimo lagugu nabcaanayo oo daaroodnimo aan lagu kala jeclayn, inaad adigu midowdo oo aad mid noqoto ood iska xigsato siduu Ilaahay baa isku. Daaroodnimadu wax laysku keenkeenay maahan. Ilaahay baa aabbiyo hooyo, waa shan wiiloo naas isla nugo, hal calool iskala soo baxay. Wax ka qaalisana ma jiro walaal aabbaha iyo hooyadaa ay dhaleen. Innaguna aylaadeedii baan nahay. Cadowga Daarood, Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majarteen iyo Dhulbaante iyo Leylkase ma kala jecla, iyo Absame iyo Kablalax iyo Sade ma kala jecla. Waad aragteen social media, Daarood baa kana Daarood. Markii laydin caayayo, yaa idinkala saara, yaa idinkala jecel? Haddaanba cadowgiina iyo shisheeyihiina iyo kuwa idin dhibaataynaya idinkala saaraynin, idinkuna inaad iskala saartaan maahana. Waa inaad dadka iska gacmaha isqabsataan oo aad dadka iska jeclaysataan ood qalbigiina iyo cindigiina gelisaan, oodan qofka walaalkaayoo Daarood aad intaad u samayn karto, maxay ay tahay, intaad u samri karto iyo intaad u nasteexayn karto iyo intaad, maxay ay tahay, aad walaalka una kuu dhibin sida bini aadmiga kale, inaan walaalkaa dhibkiisa kuu dhibin. Dad ba hadda waxay ku leeyihiin, waxay leeyihiin oo markii horeetana Mareexaanow, Mareexaanow, markii horeetana Maxamed Siyaad Barre Ogaadeen iyo Majeertaan baa mucaaraday oo usoo raacay jabhadihii SNM iyo USC. Haddana Farmaajo, Axmed Madoobiya Danni baa labada lugood ku dhegay oo xildhibaanadii iyo wixii oo dhan xoogay oo kursiga ka tuuray. Maxaad Mareexaanow u leedihiin Daarood? Maxaad Mareexaanow u leedihiin, aad u leedihiin Daarood? Maxaad u rabtiin Daarood? Maa dadkiina kala raacdin? Annagu waxaan nahay Mareexaan haddaan nahay, curadkii Daarood baan nahay. 30 sano wakti ku dhow Soomaaliya inaanu madaxweyne ka noqonana Ilaahay baa suurtageliyey. Waxaana suurtageliyey inaanu Daarood nahay. Inaanu Daarood nahay ayaa suurtagelisay. Daarood 5% markay Mareexaan colaadinaysa ama nabcayd, 95% baa Daarood Mareexaan jeclayday halkaa xabadka ugu saaran tahay. Dowladda doorashadii Farmaajo wixii ka dhacayay, waxa la Boosaaso Dani u duqeeyey waa taageeraday Farmaajo u muujinaya. Gaalkacyaanu arkayna siduu shacabka, Garow waanu arkaynay siday shacabku ay noo garab taagnaayeen. Qabiil kastana waa leeyihiin annaga naftayada hadda horgallo badan Mareexaan baa leh. Marka waxa weeyaan, annagu Mareexaan haddaan nahay, curadka Daarood baana, mas-uuliyad gooniyaana saaran. Waxa Daarood inta kale oo dhan waa walaalaha iyo naga yaryar. Curadku mas-uuliyaddii saarnayd awowgayo oo curadkii Daarood ahaa, mas-uuliyaddii baa welina saaran. Annagu dadka kale waa iska dhicinaa, laakiin Daarood waa walaalkaa kaa yar. Walaalkaa kaa yar caydiisa, wixiisa wax macno le maaha, wax weyn kuuma dhimayso, waayo kuma ogola berri. Waa garabkaaga, waa walaalkaa. Waxa weeyaan asigii oo asagii ku maagaya, asagiina loo dilaya. Waa wixii shalay ina Cumar Jeeskii iyo, maxay ay tahay, Cabdilaahi Yuusufkii Mareexaan hala laayo, kursigaa laga tuura soo alifay, ayagii loo laynayey, loo laayo, la yiri idinkuba lamid baatiin oo Daarood laba dameer iyo labadiis dhagood baatiin, Daarood baatiin. Waa wixii hadda Farmaajo waa Mareexaan kuwii lahaa Danina taad aragtay ay igu dhigeen oo kursiga la burburinaya, Danina sidaad aragtay loo bahdilay oo loo galay, oo aad aragtay Xamse hadda sida loo bahdelayo, xafiiska uu madaxda ka una ka shaqaynayn. Marka waxa weeyaan, haddaanu Mareexaan nahay, qof Daarooda, Mareexaan ma geesi baa mase geesi maahan, wax la isweydiinaya maahan. Mareexaan dagaal ma ku guulaystaa mase kuma guulaysto, wax la isweydiinaya maahan. Mareexaan hadduuna geesi ahayn, dowlado shisheeye iyo balaayo o dhan lama dagaalin. Mareexaan Ingiriiska buu la dagaalay. Beled Xaawo, Wajeer baan deganin, xuduudda waxaa looga dhigay Ingiriiska baa nafta ku dhibin. Naagaha la ii keen iyo gabdhaha la ii keena markuu yidhi baan ku niri, adigu kuwaaga noo keen, adigu naagahaaga iyo gabdhahaagii noo keen.
Markaasay dheheen Afrikaan wax fahmayaa meesha jooga. Markaasay bartaan nagu soo oodeen, shuftayna qoreen. Kenya xataa nin hal ninoo Cabdimadoobe la yidhahdo Mareexaana Gaaris Kenyaatigii oo dhan eber uga dhigay, oy shufta noo qoreen eber, oy ku dhammeeyeen, oy Gaaris Kenyaati casarkii uu ka qixi jiray magaalada intay dhibaato u geysteen. Marka waxa weeyaan, laakiin Kenyaati shalay waad arkaysa sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu diyaarada nagu duqaynayay. Intaa magaala Jilib bay, haddii Shabaab loo jeeday, Jilib bay joogtaa, Jamaamay joogtaa, Bu-aalay joogtaa, Saakow bay joogtaa. Malalaaya midaas lama laynayo, waa cabsi Mareexan. Marka ha ahaato, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Si kastood u xoog badan tahay, haddaadan walaalku garab taagan lahayn meel ma gaaraysid. Waxaa wax qofkii caqligii wax ku qaata ah. Maanta arrinka Laascaanood ka dhacay siduu u ekaan lahaa haddii aan Harti la helin, haddii aan Daarood joogin oon Harti jirin, sidaynu noqon lahaa? Sidee arrinkaa maanta u ekaan lahaa? Shacabkaasi siduu maanta noqon lahaa? Inta la laayo magaaladooda laga saaro baa meeshay qaxanta looga daba tagaa lagu layn lahaa, oo dhulkooda dhanna lala wareegi lahaa, oo Garowana naloogu imaan lahaa. Haddii aan Daarood inta ka tashto uga aan boqorka Daarood, Ilaahay khayr badan ha siiye, iyo ugaaska Mareexaan iyo maxay ay tahay islaanada Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen oo dhan iyo Hartiyoo dhan iyo garaadada iyada iyo kuwa Ogaadeen ilaa Jubbooyinka ilaa Kenya ilaa Etoobiya, haddaan laga hadli lahayn oon la midayn lahayn xooggeenna oon xoolaheenna lagu bixi lahayn oon maanta Harti naf iyo maalba duldhigi lahayn, waxa weeyaan maanta muxuu dadkeenu noqon lahaa? Innaguna gun baynu noqon lahayn. Dagaalka tasti la tastigaraynayuu ahaa beesha Daarood, bal inay weli awood leedahiyen kaleeto. Harti madaxa Allah, madaxooda qor Allah ka raajiyo. Kabtan Ayuub halgankaa waxa uu ka qaatay ninka ridayay qoriga, mid la mida ninka ridayay qoriga ee cadowga ku holcinaye 36da dhuumood qoriga leh, ninka maanta ridayay ee maalintaa keligiis ridayay, maalinta Dhulbahanta keligiisa ee cadowga la hortaagnaa, ninkaasoo kale u noqdo. Waxa weeyaan Kabtan Ayuub hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday tolkii intuu dhex galaybu wuxuu ku guulaystay tolkii iyo Daaroodba inuu mideeyo. Waana wax qofka waqti loo baabaanaa baanu ka soo baxay. Aad baanan ugu faraxsanay. Ee cadowga Allah kaa qabta. Qur-aan baanu akrinayaa bay tiri gabadhaa. Dhegayso, dhegayso. Maamadaa Caabud Waaqa bay joogtaa, Caabud Waaq bay joogtaa. Gabadhaas waa ganacsato asli asli. Waxa weeyaan eedo, wallaahi annagoo dhan inaa Kabtan Ayuuba waanu kugu faraxnay. Allah ku sharfo eedo, Allah ku barakeeyo. Ilaahay carabkaaga iyo codkaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga iyo caafimaadkaagaba Allah barakeeyo. Aaqarana Kabtan Ayuubow, dayuus baa tahay, lagu cadaabi maayo. Ninka dadkiisa iyo dumarkiisa iyo carruurtoo lalaynayaa fiirsadaa eedda waa dayuus. Dayuusyo badan oo ilma ina Cambaasho miiran baa meel walba jooga, Gadana jooga, halkaana jooga, SSCna jooga, maxay ay tahay, Garowana noo jooga. Eedda meelo badan bay joogaan cambaashayaashu. Ina Cambaasho uma yara. Allaha naga qabta kuwa, Allaha naga dhex saaro kuwaana. Xaniinyaa ku yaalla, adna xaniinyaa ku yaalla. Rag wixii isku dhaafay, rag karti iyo iimaan iyo wuxuu isku dhaafay iyo dignity, sharaf buu isku dhaafay rag. Ku soco Asliye, ku soco inaadeen.
Mataqaanaa naasaha aad iyo aad bay waxay u yihiin dadka qofka ay ku xiran yihiin, waa qaali, waa la daneeyaa. Maanta xabadkii ayaa waxaa soo saartay Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub maxaad ku taageertay oo aad kusoo dhaweysay?
Waxaan ku taageeray walaalkay siduu dadka loo hadli waayey oo Daaroodka ugu doodo, siduu meesha la yidhaahdo Khaatumo State uu naf iyo Ugu baxsho, garab u siiyey, siduu gobolka Gedo oo shurunshuurka iyo dibbood sare oo Xamar isku bahaystay ay u diideen inay diyaarado u tagto u garab istaagay, siduu Daarood oo dhan u garab taagan yahay ayaan maantay.
U garab istaagay. Waaya, maasha Allah. Waxaa hadda sheegtay in mataqaanaa aad maantay ducadan iyo qur-aan akhrisyadan dugsiyo badan aad tagtay, oonuba qaar aan goobjoog ka ahaa balse aana duubin, oo dee dhalinyaro ardada iyo dugsiga iyo mataqaana ii sheegdee aysan ku jirin war saxaafadeedkeenan, balse haatan ummad fara badan ay ku daawanayso inaad Kabtan Ayuub maantay aad xabadkaagii quruxda badnaa saartay. Kabtan Ayuub waa nin dhalinyaro ah. Horta yay yihiin shurshuurka Dadka aad ku sheegaysaa ma magacyo ma leeyihin?
Haa, magacyay leeyihiin.
Haye.
Qaar baan waxay ka mid yihiin lama magacaabo ee lama soo lama madaxda waxay ka mid yihiin Muqdisho, madaxda dowladda federaalka ay ka mid yihiin.
Ay ka tirsan yihiin.
Waxay ka mid ah mid xun oo la yidhaahdo Cabdullaahi Boosh.
Cabdulqaadir Booska miyaa?
Cabdiqaadir Booska.
Haye.
Oo dhunsan.
Haye.
Waxaa ka mid ah dad badan oo shurunshuur ah. Magacyada dadka lama sheeg sheego.
Waa saas.
Waa mamnuuc inay qaarna ula fariistaan Kabtan Ayuub habaar, qaarna ileeyaan. Anke waa la shidayaayo, waad aragta, culmo badan baa maanta soo shiday iyo ardo badan baa idhi bal ka saara qumayanimada ka saara.
Haye.
Waayo waa suldaanka guud oo Daarood wey. Ilaahay ha garab galo, wixii necabna cagta hoosteeda Allaha geliyo. Ilaahay awlaadiisa iyo asaga iyo jifadiisa iyo wuxuu ka soo jeeda iyo beesha Daaroodba kor Allah ka yeelo.
Aamiin.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Asli Maxamed Salaad, Asli Jejir, ganacsade, ninkan laba hal sawir maxaa usoo qaadan weyda? Ana kolley hadda
Maya, inaan toban baan ka soo qaata. Qaar baan guri ku dhegsanaya, qaar baan dukaan ku dhegsanaya.
Waayahay, waa ku aragnaa horta si fiican inaad ugu faanaysa ninkan. Waxa gaarka oo adiga ku qabtay miyaa jira?
Maya, aniga waxba ugama baahni. Waxaan keliya oon ka helay sharaftiisa iyo qabiilnimadiisa iyo quruxdiisa iyo hanaanku u hadlaayo iyo codkiisa baan wax la heli karaahay.
Yaa marka diidan oo codkiisaas quuri waayey?
Waxaa diiday qodolyaa shurunshuurka, mataqaan?
Shurshuur ma kalshiir baa loo jeedaa?
Shurunshuur waxay Dowladda federaalka ay ku jiraan, Muqdisho ay joogaan, meelo badan bay joogaan. Waxaan arkay hadda yar oo
Cabdilqaadir Booska?
Maya, yar kale oo Ilaahay magantiisa tahay, jooga magaalada ee Maraykanka, oo annagu aan reer Galgaduud isla nahay, oo gobolka Galgaduud ku dhashay, oo gaar u sheeganaya Xamar iyo dadka Xamar jooga iyaa waxaa loo diidayaa Maraykan inay kasoo galaan. Xamar dadkao dhan baa ku dhashay.
Waa kii ninkii hadda mataqaanaa lahaa Naasir miya?
Haa.
Oo hadda loo
Isaga markuu qabiilka u taagnaa oo uu diidahayay inuu yidhaahdo ay ku hayeen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa qabiil, asaga iyo mid ay dhahaan Cali Muumin iyo ay waxaa ku hadlaayeen, dhagahooda ma furayn miya? War
Maanta waayahay, waa gogosanaynaa. Maanta ma waxaad ugu doodaysaa Kabtan Ayuub, macnaha nin maaragta ii sheeg ay mar walba Farmaajo ay haysteen, Kabtan Ayuub bay haystaan, maaragtaqaana ii sheeg Kabtan Ayuub rag kale oo la soo safto oo garabkiisa ma waayo?
Maya, ma waayin, ma waayin. Waa qooqaaqa iyagii, maba u baaninba dad kale.
Qooqaa maxaa ka wadaa?
Qooqaa waxaan ka wadaa nin codkar ah. Berigaa ma maqashay geela artiga ugu kibir badan baa ku jira oo dhulaya?
Oo dilaa.
Oo dilaa. Waa kibiraaniga iyagii Daarood wey.
Waxaanu aragnay ayagoo meelo badan Kabtan Ayuub ay ka haystaan qoladan mataqaanaa Hawiyaha ah.
Masha Allah. Masha Allah.
Waxay u haystaan oo maaragta ii sheeg ay u dhibaateeyaan oo u caayaan, xitaa markii dambe ra-iisul wasaarihii oo ka cabaadayo oo ka cabanaya ayaa jirta, ra-iisul wasaare Xamse. Ma waxa weeye marka waa nin qooqaaya?
Horta waxaan kuu sheegayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halkaanaan ka salaamayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dowladdu waa 0.5. Ra-iisul wasaaruhu qalad buu fahansan yahay, qaladna waa laga dhaadhiciyey. Waxaan arkay niman Ogaadeena oo Majeerteen haysta. War shala markaad Farmaajo caayaysay, war wax Mareexaan oo ina caaya maaragtay. Ra-iisul wasaaruhu madaxii ugu sarreeye wey, kama xumin, waa nin Daarooda, kursiguu leeyahay, cidu kuma haysato. Laakiin inaad uga helisaan Kabtan Ayuub iyo anigayga haddaan caaya midna igama helin kadhaa. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii Daarood, shuqul Hawiye kuma laha. Hadduu hadda fahansan yahay inuu Hawiye u shaqeeyona, uma shaqeeyo kursiga Daarood.
Waayahay, barnaamijkeenaan wuxuu ku saabsan
Arrinkaas waa sax. Shalay Maxamed Siyaad Barre waa la caayay, waa la mucaaraday, waa lala dagaalay. Ninka la yidhaahdo Farmaajo wixii loogaabaa lagu dhigay kursi. Kursigaa hadduu Hawiye leeyahay ama Isaaq leeyahay, Xamse lama siiyeen, reer kalaa la siinay. Kursigaa uu maanta inuu fadhiyo oo power sharing ra-iisul wasaariya madaxweyne la sameeyo, 900 oo qof yaa ku soo gaartay heshiiskaas Bangaasi iyo heshiisyo fara badan meelo kaleete oo lagu shiray ku soo gaartay oo la isku agree gareeyay Soomaaliya inay dib isugu soo noqoto. Xamse waa nin Daarood Ismaaciilo, kursigiina Daaroodna asagaa noogu fadhiyo. Muxuu kursiga ugu fadhiyaa Xamse? Doodu kama taagna. Xamse kursiga inuu wax ku qabtaa loogu fadhiyaa, inuu beeshiisa ugu shaqeeyo oo ugu adeego.
Oo gobollada Daarood uu tago oo Daarood uu wax u qabto oo waxooda u soo dhiciyo, taasaa laga rabaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed baa laga soo doortay. Intaasoo jeer buu Baydhabo tegay, intaasoo jeer buu shir ku qabtay, intaasoo jeer buu dib u heshiisiin ka sameeyey. Gurgurte Xamar buu dhex joogaa, Xamar iyo Galmudug iyo inta ka dhexla dagaaladii iyo Jawhar iyo Beledweyne saasuu dhex. Isagu yuu yahay ra-iisul wasaare. Farmaajo markuu yimid, socodkii ugu horreeya Puntland buu ku tegey, Galmudug buu ku soo maray, waa ka soo noqday, halkaa iyo Kismaayuu tegey. Meel uuna tegin waxaa ka jira gobolkii Gado uu ka dhashay. Xamse, meeshaan fadhi, xafiiskaagii dad kale ha ku shaqaysto. Dad kale wixii ugu xumaydoo na soo maray waxay dagaalkii oo dadkii oo la laynayo oo la xasuuqayo ayaa ninkii ka hooseeya oo Isaaq garaadadii caayaya, garaadada caayaya isaga ay Daarood ahaan xataa ka sokay kabla la jifada isku ahaayeen, oo markii laga soo tagana Ogaadeen iyo Dhulbaantu ay isku hooyo yihiin, oona wax ka dhigin. Oo maalintii dambena intaa soo istaagay buu yidhi, waana la laayay, tol beelayay noo soo gurmada in la dhaha maaha. Xamse siyaasadda Soomaaliyuuna ka warhayn oo ka dhagood ka daboolan yahay oonu ka warhaynin. Xamse Kismaayo markuu doorashada qabanaya 2019-kana inuu dadkiisa, qofku guuliga weyni ma jirto, inuu tolka isku soo dhawaysto, dadkiisa ku guulaysto. Saddex qofa la ii keenuu yidhi midaan kala baxee. Waa taariikh. War dadkaagaa la isku keensadaa. War Daarood waxa wax isku haystaa waa Daarood Kismaayo iyo Jubbaland. War nin Daarood oo walaalihiisa ina adeer kuu dhaha ama gogasha u fidinayo laleeya, war waa nin Daarood Ismaaciila oo loo dabcayo, nin ku guulaysan waayo inaad isku keensato ma ahan. Ma ahan. Siyaasaddii shalay Axmed Madoobe kuma guulaysan dadka inuu isku keeno Xamsi, haddana iskuma goysan oo wuxuu aad guddoomiyihii doorashada, haddana hal sanuu joogaa. Meel magaalo Daarood, deegaan Daarood u tegay ma jirto Xamsi. Gada waa looga yeeray, Puntland ma tegin, SSC waxaad aragtuu ka dhigayaa, Galmudug ma tegin. Marka yaad kursiga ku matashaa? Waa su-aal. Ma lagu canaan ma leeyahay Xamse? Canaan waa leeyahay. Ma ahan in kursiga ka deg la leeyahay. Farmaajo shalay markii la caayayo, la canaananayo, lala dagaalayay oo qabri dhagax, Qalbi Dhagax inta la dhiibay, siyaasadda lagu dhiibay in Ogaadeen iyo Mareexaan la isku diro ay ka shaqaynayeen Aranjan iyo ninkii haystay markaas ahaa Sambaloshi, iyo markii laga wada shaqaynayay odayga Isaaqe baarlamaanka kore Farmaajo u marqaati furay asaga inuuna Farmaajo ka waraynin. Farmaajo ma nin Soomaaliyuu dhiibi ama noocaasuu samaysay oo haddana asaga walaalkiisoo dad u xiga asaaba dadkii dabadaha lagu xiro oo dhan soo gurayay. Marka waxa weeyaan waa Xamse waa laga hadlaya, waa la caayaya. Wixii looga hadlayo loo hadduu wax qabtana waa la ammaanaya, haddii la dhaliilana waa la caayaya. Xataa isagoo wax qabanayaa la dhaliilaya, waayo dadku qof waliba fikirkiisuu ka hadlaya. Marka waxa weeyaan Xamse inuu Ayuub u teeteeyo ama uu u afceliyo, usoo fariista, maag usoo qaata ma ahayn iyo lacag baa layga rabaaye. Waxay ahayd waxaa tolka laga rabo inuu qabto Xamse.
Yahay Kabtan Ayuub sida maya ku darsoo dhib male, laakiin Kabtan Ayuub waxaanu ku naqaanay hadda ka hor wuxuu sameeyey arkee wuxuu yidhi asagoo hadal gaf ah ku hadlay baa laga hayaa oo uu yidhi gabar Mareexaan ma geeyo. Su-aashaas hadda ka hor goobjoog mu ahay mase daawo?
Maya, waa mid la dhaho oo weligii allihii iska faanoo ku dhahaya diyaaradaha anaa soo riday, qofkii dhinto Mareexaana anaa dilay, qofkii Daaradoo daacuun ku dhacay anaa dilay, koroonuhu dadku ku dhacay anaa dilay, oo Daahir Cali soo liyaado baa waxaan soo qaatay. Kabtan Ayuub sida uma soo qaadan oo wuxuu yidhi anigu ballan Ilaahay waxaan ku qaaday gabar Mareexaana agtayda inaan lagu faraxunayn laguna wasin. Macnaha wuxuu taa uga jeedaa annaga buu wuxuu ilaalinaya jiritaankayaga, sharaftayada.
Ha, markaas yaa caaya gabdhaha Mareexaan aflagaadaynaya?
Waxaa aflagaadaynaya Shurshuur oo raba inay Kabtan Ayuub nagu dhuftaan.
Horta shurshuur waxaan u naqaanaa haddaan nahay annagu Soomaalida ama waqooyiga Galgaduud, shurshuur waxaan u naqaanaa baa kadabshiirka la yidhaahdo. Ma dadka kadabshiirka sidiisii kale u shuurshuurlayaa jira?
Haa, waxay u jiraan qofku markuu qof weyn yahay 40 gaaro, waxaa weeye qabiilada lama caya. Hadda waxaa kasoo qaadaay oo kale beesha Hawiye waa dad sharaf leh, culum baa ku jidha, caamaa ku jidha, dad sharaf leh ku jira. Intaan soo istaagna ma dhihi karnaa Hawiye xun?
Maya.
Annaga Hawiye waa isla degnaa.
Waa saas.
Waxaan nahay Galmudug baan ka tirsannahay, reer reer baan u dhaqaanaa. Qof.
Walba ciladiisa wuxuu yahay waa naqaanaa. Abgaal baa naqaanaa, Mursadaa naqaanaa, waxaan naqaanaa Habargidir baa naqaanaa, waxaan naqaanaa, waxaanan aqoon ma jiro. Ayaguna waa na yaqaanin. Marka haddaan maanta inta faano ku dhaho, aan wax ka sheego, ayaga caayo, soo sumcaddarro ma ahan?
Aad iyo aad.
Qabiilada qofka xun baa la caaya, laakiin qabiil waa mamnuuc, waayo qabiil waa Soomaali, waa isla dhalanay. Laakiin qabyaalad baa waxaa lagu bahaystay meesha la yidhaha Muqdisho.
Waa gartay.
Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa maanta, iga raalli ahow.
Haye, oo shacab fara badan baa ku daawanaya aad iyo aad.
Shacabka.
Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo mahad celiya, weliba ka mahad celiya, aad uga mahad celinaya qof kasta oo danaynaya.
Qofkii Daarooda wax alla wixii kale looma dirin.
Qofki Daarooda, qofki Daarooda.
War Daarooda, warkaas waa maqlaysiin. Qofkii Daarooda, alla ilaah, Daaroodnimadii waa fida.
Iyo wixii Hawiyaha oo fiican.
Aad iyo aad.
Sursuur kuma jiro.
Shurshuur kuma jiro.
Sursuur kuma jiro.
Horta shurshuurku ma macnaha ma shaksiyaad baa mise waa beelo?
Waa kale looma dirin.
Qofki Daarooda.
Qofkii Daarooda.
Qofki Daarooda.
Waxaas oo u dirnay Digil iyo Mirif iyo waxa u dirnay iyo
Digil Mirifle waa Jabarti Waqayl miya? Waa reer Jabarti Waqayl miya?
Haa, waa reer Jibir iyo wixii Hawiyaha oo fiican.
Aad iyo aad.
Sursuur kuma jiro.
Shurshuur kuma jiro.
Sursuur kuma jiro.
Horta shurshuurku ma macnaha ma shaksiyaad baa mise waa beelo?
Waa dad qaasa wey. Waxaan kaloo rabaa hadda inaan ka faa'iidaysto.
Ka faa'iidayso.
Yar wiil oo sheegta Abgaal, laakiin aniga sida la ii sheegay Abgaal ahayn, wuxuu ahaan jiray dadka qabuuraha qoda. Macnaha hadda wuxuu joogaa Yurub buu joogaa. Waxa weeye sember wuxuu caadaystay inuu caayo qabiilada Daaroodka sida Mareexaanka. Wixii Mareexaan baa tuugsada, waxay ka tuugsadaan qadkay ka tuugsadaan Mareexaan ba every iyo 20 saac wuxuu rabaa cayadayada inuu ku helo leeg, inuu ku helo. Laakiin waxay Mareexaan ku fiican yihiin, uma jawaabaan qof.
Cabdulqaadir Boosow, aday kugu socotaa.
Ma aha inay dadka caayaan oo u bedelaan, maaha. Waa dadku xukumay Mareexaan. Wiilkaas ma caayi karaan, laakiin waxaan rabaa farriin yar inoo furo.
Wiilkaas waa kay? Magac ma leeyahay?
Waa yarkaa Cabdiqaadir Booska ay dhahaan. Farriin yar baan rabaa inoo furo. Wiilku waa YouTuber. YouTuberka markaa lama diido.
YouTuber.
Waa YouTuber, laakiin wiilka dhibaatada haysataa waxay tahay labiskaa ka xun. Sembri afkiisa waa ka yaabay oo anigu ma daawado, waa iska gudbiyaa.
Miyuu ka yahay mise waa qabrays?
May, qofka la yidhaha waaba xariif oo wuu cadaydaa. Marka yarkaas waxaan u sheegayaa, anigu waan aqaanaa Wacaysle, Abgaala waan aqaanaa, waa dad sharaf leh, isla deegaan baa nahay, Galmudug baan ka tirsannahay, asagoo ma caayayo. Laakiin su-aasha koowaad oo rabaa inaan dhaha waxaa la yihi baalka la yihahdo mulaca waa isdhalaa ismana dhowro. Baalka la yihahdo damangaalahana waxaa la yihi waa mana dhaysana, mana dhaysana, mana dheeliyo. Wadada wuxuu ka siiyaa dhug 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 maanta o dhan inuu ruman yahay inuu dhalaayo iyo midka miyaad ka taqaanaa? Baalka damangaalaha la yidhi mana dheeliyo, mana dhaalayo.
Aad iyo aad.
Waxaa marka u sheegayaa wiilka ah, waa dhunsan tahay walaalow, annagu wiil Soomaaliyeed baa tahay. Bal horta marka ugu horreysa markaa rabti inaad soo fariisatay qad suud fiican xiro. Waad aragtay youtuberada kale, waa niman qurxa badan, waa niman nadiifa, waa niman labisan. Wiilka wax yar baa waxbaa sika, anuu nin waalan baan u arkaa. Marka waxaa rabaa dadkooda inay qur-aan saartaan. Wiilkaa yarkaa waa wiil yaroo waalan. Semberi markuu soo toosaba, waagu dhashay baa lagu toosiyey.
Waayahay.
Inta badan.
Waayahay, waa gogoosanaynaa wiilkaas. Horta waxaad leedahay labiska caadiga ee markaad soo fadhiisanayso shir jaraa'id aad qabanayso oo aad soo gelayso, waxay leedahay ilaa qofku markuu wariye yahay oo rabo inuu war sheego, warku haddii aad iska soo gasho adoo kala daadsan, warkaaguna waa kala daadanaya.
Waa kala
Oo waxaad leedahay
Kabtan Boosow, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boosow, Maamadu waxba kuuma dhibin, labiska soo hagaajisay ku tiri.
soo dhis. Wiilku waxa
Waa style-ka hagaajiso, ceeb maana, waxbay kuu sheegtay.
Odayaasha u labisto.
Inta haddeer YouTube usoo gashaa u tirin maamadaas.
Dee qaybaha dhaqamada baan ku naqaanay, maxaa yeelay cimaamadii, koofidii, mataqaanaa ii sheeg, qamiiskii ush.
Mareexaan waxba kama bedeli kadib. Semberi waad caydaa, shaqo kalena malid adiga iyo kan kale oo maaragtay miskiinka ah oo dhaha diyaaradahan dumiyaayo, dadka karoonaha anaa laayayo, cirkaan soo dumiyayo, nimanka la dala anaa dilayo, dowladda anaa dhisay. Daas ay dhahaan miskiinka ah. Oo miskiinka ah oo kaas oo kale.
Waa gartay.
Marka waxa weeye
Daar Calisow, laakiin hadda waxaad moodaa inuu maaragta ii sheeg xoogaa gaabsaday markii uu dowladda shaqa ka helay oo barnaamijyadii faraha badnaa ee caydii iyo waxa ayuu joojiyey. Ogaadeenow waxaad
Iyo Mareexaan adiga kulama dhalan. Ogaadeen iyo Mareexaan.
Kaama dhex yaallin.
Hadda.
Ogaadeen iyo Mareexaan, wiilka laftiisa waxaa la Ogaadeen iyo Mareexaan adiga kulama dhalan. Ogaadeen iyo Mareexaanna waxba kaama dhex yaallin.
Hadda.
Ogaadeen iyo Mareexaan, wiilka laftiisa waxaa la hadlaya Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Boos, haya.
Ogaadeen iyo Mareexaan waa niman Daarooda. Daarood madaxdiisa runtaan kuu sheegaya, wejigiisa iyo aqoontiisuna waxbaha ku daali ma jirteen wey. Idoriyood waa idoriyood waa idoriyood waa riyo, waa riyo. Ilhaan Cumar wax kaama quseeyaan. Annagaa u taagan, annagaa dooranayna. Daarood baa dooranaya, Mareexaan baa dooranaya, Ogaadeen baa dooranaya, Lalkasaa dooranaya, waxaa dooranaya Daarood baa dooranaya. Wax kaa galay male adigu kaaga.
Waxaa la yaabay, maadaama Daarood dad walaala ay yihiin, muxuu ku maamiyey fakarka ah Mareexaanow iyo Ogaadeenow waxaad samaysaan Ilhaan Cumar iise mar dambe isku soo sharax? Haddaan Ilhaan Cumar isku soo sharaxin oo Majeerteeni iyo ninka la yidhaha Mareexaan iyo Ogaadeen, ma waxay u codaynayaan wiilka Naasir la yidhahdo?
Maya, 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 nama soo gala kaas. Ilhaan Cumar waa naag Daarooda, waa madaxweynaha Daarood wey.
Waaya, isagu marka ama u eg yahay nin Daarood ah oo laakiin qadka laga saaray.
Waa dhusaya. Mareexaanba wuxuu maqlay Galmudug qaybu kaga jidhaa. Aniga qaybta aan leeyahay magaalada gobolka Galguduud baan degaa ee anigu Hawiyana maganumaayo, cidnana maganumaayo. Waa dad Soomaaliyadan wada deganahay. Laakiin waxaa ka dhunsan wiilka yarka hadaaqaayo qabuuraha qodi jiray oo markuu tagay oo dhoofay aan faraha iska marin kareenka inuu Ilhaan Cumar iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kabtan Ayuub iyo aqoon-yahanada ee Daarood iyo beesha Majeertin hadalkiisa kusoo.
Waayahay, wiilku hadda amuu yahay nin tol waayey oo tolkiis codkaas ku baadigoobaya, bal in aan u gartaan oo uusan dadka aad ku tilmaamaysaba amuusan ka dhalanba.
Wiilka horta waxaa la ii sheegay waa la xamanayay.
Taleefonka saynaysa.
Waa ciyaalkii kacaankaa laygu yiri wiilka waa la xamanayay.
Orfana miya?
Orfana wey.
Yal orfane.
Qofku waa xishoodaa, qabiilada waa mamnuuc, lama caayo. Ani shaqsi
Ii sheegay Dabcasar oo hadda ka horse galay oo Mareexaan wax ka sheegayo oo nin Ogaadeen oo Kismaayo joogo ku hay Mareexaanow Ilaah iyo annaga dhexdeena Ilaahay waa ka baxay, asagoo kii taageeraya. Balse waxaad leedahay adigu doofaar ficil la-aan baa loo cadaabaaye. Daarood waa Daarood, hadduu isdiliya, hadduu heshiiya, waa rag wada dhashay.
Kaas laba walaalaha oo Mareexaana isdishay, laba Majeertana walaalaha laba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin wiilka maxaad leedahay?
Howlaha annaga noo yaallo wey. Waad aragtay Farmaajo 8000 oo qof baa inta usoo baxda, Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan ku hayay.
Aad iyo aad.
Asagoon Mareexaan hal baastaa u qaban, asagoon Daarood intaasoo kale u qaban, asagoo Soomaalinimo goobahay, asagoo nadiifa, asagoon guri ka dhisan, asagoon cid dhicin, asagoon gabadhiisa geyn, asagoon wiilkiisa geyn.
Ugu dambayn, idaacadda gabagabadeedii, maxaad Kabtan Ayuub ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa Kabtan Ayuub Eliya Cawrala, Ilaahay waxaan kuma gaarsiiyo.
Gacanta jacayl baad u saartay, indhihii xitaa waad ka qaris.
Ilaahay cadaabtaa kaa xoreeyo. Ku soco waxaad wadi. Daarood mideeyaan kuu baxshay. Dadka qashinka oo sida Cabdiqaari Booshka oo kale ha u jawaabin, waaweynka u jawaab. Annagaa kaaga filan oo dumarkaa. Waxaan kugu salaamayaa 114-ka. Aad baad u mahadsan tahay.
Ma waxaad leedahay
Halganka aad ka wadi Soolla kuwad Iyo Gado labadaba Daarood.
iyo Gedo. Ugu dambayn, Asli ganacsada Asli Maxamed Salaad Asli Jiji.
Waxaan ka faa'iidaysanaya wax yar.
Aya.
Waxaan ka faa'iidaysanayaa dadka Puntland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan Puntland dadkeeda fariin u faro. Waa Soomaali iyo bar. Qof iyo cod doorashaan ahayn mar dambe ha gelinina. Degmadii waa afar qof baa ka soo galayso xildhibaanaa. Waxay yeelanayaan beesha Harti ama beesha Daarood, xaggaba iga dhiga beesha Harti waxay yeelanayaan 80 xildhibaan. Degmooyinka sagaal degmo, sagaal gobol bay degaan baa Daarood leeyahay, 18-ka gobol. Magaala madaxda Muqdishona waa noo dhexaysaa. Haddii Muqdisho laga dayn waayo, annagaa iskalena. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada Daarood inay ka soo baxaan oo tagaan Garoowe, lana bedelo dowladda Soomaaliya, laga bedelo maalinba in gobol la tago. Beri hadda doorashada lagu qabta lagu qabta ee meesha la Garoowe, magaalo madax laga dhigo. Doorashada dambe Baraawe la geeyo, doorashada dambe la geeyo Kismaayo, doorashada dambe la geeyo Laascaanood, doorashada dambe la keeno Gaalkacyo. Laakiin Muqdisho annaga guryaha ku dhisan yihiin baa liya annagaa leh. Waad maqlaysa wixii Farmaajo lagu dhigaayay, waxa dadka iyaga lagu sameyn waad maqlaysa. Gabdhaha iyagii baa lagu ulaynaya, dadka iyaga baa lagu dhaga hadlaya, waa guryaha iyagii oo wiyaa la haystaa. Waxaan ugu baaqayaa haddii Hadday ka soo baxdo Xamar annagaa leh.
Share gareeya barnaamijka, share gareeya.
In laga guuro.
Waayahay, ugu dambayn waxaad Kabtan Ayuub ugu baaqaysaa Cabdulqaadir Booska iyo inta la halmaasha mar dambe ah u jawaabi?
Inuusan jawaabin.
Waad maqlaysaa, Kabtan Ayuubow, waxay la tahay clipkan uu kusoo gaari doonaa Haddii Ilaahay idmo.
Inuusan jawaabin.
Waxaa weeyaan hadda ka
Geesiyad Asli, in adeer waan ku salaamay. Asli Maxamed Salaad, degmada Caabud Waaq, war waan ku salaamay. Calan yaray Caabud Waaq, maasha Allah tabaaraka. Quruxi waa u dhalasho. War adaaba quruxdii Daarood oo dhan iyo haybadii Daarood oo dhan Alla ku siiyey. Nasab nasab dhalay. In adeer waan ku salaamay, adi aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan halkaa ka salaamayaa beelweynta Daarood. Daarood, midnimada Daarood waa muqadis. Kabtan Ayuub eedo, warkii waxaa kuu dhammaysay ina adeerta. Waxa weeyaan abaalka arrinkaad gashay iyo waqtiga aad gelisay dagaalka Laascaanood iyo difaaca beesha Daarood iyo inta laga gardaran yahay oo loo hadlayo, eedda waad ku mahadsantahay. Waxaa jira dad aan u dhalan beesha Daarood oo u dhashay beesha Hawiye oo u dhashay beesha Isaaq oo halgankaa ka qayb qaatay oo aanan soo koobi karin, oo ninka wiilka la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan uu kow ka yahay, oo uu laba ka yahay wiilka la yidhaahdo labada wiil ee Isaaq ee Habar Yunis, magacooda muxuu ahaa, ee imanayay ee documentary-ga ka samaynayay, ka diyaariyey, loo gudbiyey United Nationka ee Garxajis. Waxaa kale oo ka qayb qaatay oo aan ninka la yidhaahdo Dhunkaal, Abwaan Dhukaal, oo u dhashay beesha Cayr. Waxaa kaloo ka qayb qaatay yarka la yidhaahdo way dacaayadeeyeen oo darka faniga ah, maxay ay tahay magac way dacaayadeen, magaciisa muxuu ahaa? Subagla iyo waxbay u bixiyeen. Subagla maahane, waa Fariid, Fariid dhalay oo runta ka hadla. War magaciisa muxuu ahaa? Yarkaa khayr badan Allaha siiyo. Cod dheer, cod dheer buu arrinkaa ugu dooday generaalka reer Hiiraan. Khayr badan Allaha siiyo, arrinkaa wax badan buu ka qayb qaatay. Waxaa ka qayb qaatay arrinkaa dad dhallinyaro badan oo aan beesha Daarood ahay oo dagaalkaa ka qaadatay qeyb lixaad leh. Waxaa kale oo qeyb lixaada dagaalkaa ka qaatay nimanka wiilasha Ogaadeen ee SSTV iska leh. Khayr badan ayo Daljir, khayr badan Allah siiyo, oon aniga iyagu ku heshiinay arrinkaa asaga ah. Waxa weeyaan dadadka Daarood way wada dhasheen oo dhalasho iyo hiil walaalkood baa la dilaya, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soomaalinimada arrinkaa uga qayb qaadatay ee dadkaa laga gardaran yahay, maatadaa la qixinayo, dadkaa madaafiicda lala dhacayo, guryahoodii iyo isbitaaladoodii, korontadii iyo internetkoodii iyo biyahoodii laga duqaynayo, dadkaa looga yimid boqolaal kilomitr inta Hargeysa looga soo duula, Jabuuti hub looga soo dhiibay, lagu xasuuqayo, qof kasta oo muslina oo cod u noqday, Ilaahay waxaan ka baryahayaa maalinta yoomal qiyaama inuu naarta uga badbaadiyo oo uu jannada uga dhex codeeyo, waayo islaamnimadaa ku faraysa. War qofka muslimka oo walaalka ay hadduu gardaran yahay u hiiliyo, gardarrada ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna u iiliyo, garab istaag. Intii halgankaana garab istaagtay oo aanan codkayga iyo carabkayga ku soo koobi karin, oo uu shalay ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Xawaadle ee la yidhaahdo Dabageed, Dabageed, ninka Xawaadle la yidhahda ah madaxweyne ku-xigeenka gobolka Hirshabeelle, khayr badan. Waxaa jira nin kaleeto oo la yidhaahdo nin la yidhaahdo afhayeenka Macawiisleyda reer Hiiraan, geesi geesi dhalay, mar walba qosolka badan leh. War intiina garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa jamaahiirta SSC, sida aad isugu tashateen, sida geesinimada aad samayseen, sida aad ugu dhabar adeegteen bil keligiin inaad la dagaalamayseen dadka, inaad go'aansateen. Xornimadu waxay ka timaadaa inaad marka hal qof uu ku fakero inaad ku fakarto, war anoo xoraan dhashay, Ilaahay baa xor iga dhigay, shaksi bini aadmiga kale inuu gumaysto ma ogolaanayo.
Sida geesinimada leh eed xorriyad u go'aansateen iyo Soomaaliya inaan la kala jarinee Soomaaliya midowdo, waxaad soo afjarteen Soomaaliya la kala jarayo. Gobonnimadiina maanta calankiibaad, calankiini buluuga ah baad hersanaysiin iyo kii Qaatumo, calaladii saddexdii calaloo Muuse Biixi ee tashay iyo argagixisada isanam idinkama karlulanayso. Garabkiina Allah galo. Siyaasaddiinni waa socotay, Qaatumaystaydu waa dhisantay, maasha Allah tabaaraka. War garabkiina Allah galo, Allah idin barakeeyo. Halganku kow iyo laba ma joogo. Halganku markii nimankaa la saaro waa in dhulkii burburay la dhiso, waa in laga halganku waa inuu sii socdaa, waa inaan sii socdaa. Waxaan ku soo celinayaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaan fariin halkan uga dirayaa Mareexaan iyo Ogaadeen. Maalintii Ilaahay adduunka abuuray ood adduunka timaadeen baad wada dhalateen, maantana waad wada dhalateen. Bawda rag midba maalin qaawan. War waa laysku baahan yahay. Gobolkeennii Puntland buu u qalmaa. Puntland doorasho qof iyo codaa ka dhacday, dekaday dhisanayaan, horumar bay gaareen, laamiyay dhisanayaan. Axmed 12 sano una kor fadhiyaa. Maanta waxa dadka ugu daran Mareexaan dhulkiisibuu degan yaho, Al-Shabaab ka ceshada. Dadka maanta ugu daranoo geedna u noolayn, ninna u noolayn, dhulkoodiina magaalo xor u ay yartahay waa nimankaa Ogaadeen. Kismaayo waa la wada degan yahay. Kismaayo Ogaadeen iyo Mareexaan nin walba dhinaciisuu degan yahay iyo Soomaalida kaleo dhan. Dhulkii Ogaadeen u deegaan ahaa, hadday Bu'aale tahay, hadday Jamaame tahay, hadday tahay Salagle, hadday Badhaadho tahay, hadday Kulbiyow tahay, caawa meel gacan lagu hayaa ma jirto. Wiil Al-Shabaabaa siduu raba ka yeela, sakawaad dadka ka qaato, dadka ku diloo, dadka ku dhibaateeyo. Waxaan u malaynayaa Gado, ninka Gado ku fakerayaa iyo Gado inuu hayla midowd iyo Gada hayla yeesho. Wargada aad bay kaaga fogtahay, 500 oo kilomitir bay meesha kuugu dhow, waa Baar Dheere kuu jirtaaye. Bu'aale iyo Sagla, Salagle iyo Saakow iyo Kulbiyow iyo Jamaame iyo dhulka Jilib ee kaaxiga, warkaasee loo xareeyaa? La imow aqli iyo talo, taa sidee loo xoreeyaa? Laga soo jaf dhulkii kaleo dhan Al-Shabaab halkaanaa lagu soo jafo. Inaan Al-Shabaab deegaankeenii ayna u noqonin. Jubbaland majority waa deegaan Daarood. War annagee Puntland waa simanahay. Maxaa Puntlandna Al-Shabaab free ka dhiga, annagana Al-Shabaabkana kordejiyey oy dalkii bar u haysataa? Dhibka taagano waa Al-Shabaab in dalkan laga xoreeyo doorasho. Taasina waxay ku imanaysaa doorasho dadku israacsan yahay inta lagu qabto. Axmedow, aad meesha dhaafto dadkan dhowr iyo toban sanaad hor taagan tahay, waxaad soo kordhisoon dhib hayna ma jirtayo inaad tolkii kala geyseen intaad dadka dhaafisid. Inaynu cududeenna sidaa Hartigu u mideeyey xooggiisii oo u xoreeyey Laascaanood iyo SSC iyo Khaatumo State, waa tii Tukaraq daraad loo fadhiyay Garoowe ay dhahayeen geedka waxaasaa ah xuduuddeenna. Inaynu inaguna Jubbaland inta fadhiisanno aynu tashanno, labada dhinac, dhinacaan iyo dhinacaanba inta dagaalka ka soo qaadanno oo cid alla ciddaan kaashan karna aan kaashanno. Warseen Jubbaland ku xoraynaa oo nimankan layska soo jafay ee nalagu soo jafay aan isaga saarnaa? Waxaan u malaynayaa in Daaroodka Jubbaland jooga, ama Harta ha noqdo ama Absama ha noqdo ama Sada ha noqdee, hawshaasi inay noo taal iyo ummadda kale oo walaalaheen oo nala degan, Sheeqaal iyo maxay ay tahay, Sheeqaal iyo Gaaljecel iyo Digil iyo Mirif iyo cid walba, inaynu jareer iyo jileec inaynu nimankaa ina dhex degana dhiigga dadkeena ka shaqeeya aan iska kicino. War hawsha noo taalo waa taa maane in laysku quuqiyo gadaan wuxu soo magacaabay. Meel aadan deganayn cidna uma magacaabi karta. Meel aadan ka talin, Axmedow, Gada kamaa talin, horaana kama talis, Jilibaadan ka talin, Jamaamaadan ka talin, Bu'aalaadan ka talin, Saakow baanad ka talin, Gadana kama talisid. Magaalo Ceel Waq la yidhaahday, Cabaas nin la yidhahdo Mareexaanoo ku taageersan uu ka joogaad mushaar siiso uu joogaa iyo afar askari, inta kale mana joogtid. Waxaad meel wax u magacaabi kartaa markaad adigu haysato. Haddaadan Jilib wax u magacaabi karin ooda Jamaame wax u magacaabi karin, sidaad ugu fakaraysaa Garbahaarey iyo gobolkii Gadaan wax u magacaabaya? Cidna waxuma magacaabi kartid, shacabkuna kuma rabaan, kulamana shaqaynayaan. Axmed Madoobow, intaad joogtidna Al-Shabaab Jubbaland lagama saarayo, waayo reality-ga marka loo hadla, cududa ugu weyn ee man power ama rag ee Jubbaland Al-Shabaab Jubbaland looga saari karaa Waa in Mareexaanka siduu uga saaray gobolka Gada Al-Shabaab, Mareexaan cududiisa iyo ciidankiisu waa inay dhinaca ka caawiyaan markaad adigu dhinaca kale ka soo gasho. Axmed Madoobe, maalin dhoweyd Baarsan Guuni iyo meesha la yidhaahdo Cabdilla Biroole waxaad ku gurtay wiilal 400 oo 420 wiil oo Ogaadeenaad ku dhintay. Ani xogogaal baan u waan ogsoona oo anaaba qoys Ogaadeen. Marka Axmedow, ma iyagii oo maydkii oo weli daadsanad aan la soo aruurina diyaarad baad ka raacday. Axmedow, intaad joogto Jubbaland ma xoroobiso. Shacabku kuma rabaan, kuguma kalsoona, kuguma qanacsana, kuma rabaan. Laakiin Daarood iyo Mareexaan waa wada dhasheen, isma nabca. Absame iyo Harti iyo Kablalax iyo Daarood, Kablalax iyo Sade waa dad walaalaha, isma nabca. Soomaalida kaleoo meesha deganna isma nabca. Jubbaland waxaa xorriyadeeda hortaagan waa adiga. Dhowr iyo toban sanaad joogtaa. Noman Hotel baad ka gadatay, Nairobi barkeedaad ka gadatay. War cimri aaqaray cadaab kugu noqonayaan cashuurtan dadka iyo waxaan dadka ka dhexeeyaad aruursanaysidii. Ummadda ka dhex bax. Kii rabaa kursigaa ha yimaado, ama mid Ogaadeen ha yimaado, ama mid Mareexaan ha yimaado, ama mid Gaal Jecel ha yimaado, ama mid Absamo kale iyo mid Harti kale ha yimaado. Adigu ummaddaa ka dhex bax, Axmedow. Waxaan hubaa adiga haddii Alla kaa dhex saaro, dhowr bilood gudahooda intii dhinacaa Jubbada Hoosena dagaalka laga soo qaaday, Gadana laga qaado, nimankaa in layska qaban karo, layska dhex saari karo. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. 5D FIFA D5. War Daaroodnimada Allaha nagu dhaqo oo Allaha nagu guuleeyo oo Allaha nagu sharfo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, TikTok ayaan samaystay, Maama Soomaali. TikToka inaan live ka soo galo oo aan tolka ka wacyigeliyo, oon midnimada tolka intaan ka qaban karo aan ka qabto, oon dadkeenna aan isku soo jiidaan rabaayon dadkeennu waqtigan adagee lagu jira, dalku xaaladaa jira, inaynu midowno. Waxaad samaynaysiin, midnimadeenna waxay nooga qaalisani ma jirto. Guusha Daarood waa midnimada Daarood, midnimada Daarood waa guusha Daarood iyo wadajirkeennu. Gacma wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaad marka samaynaysiin, meesha la yidhahda TikTok waa Maama Soomaali. Taga halkaa ayada ah, follow gareeya si aan iigu suurta gasho live-ka. Mar dhow baan furay, dhowr boqoloo qof baa kusoo xirantay. Please iyo please, isku daya inaad halkaa ka soo gashaan. Khayr aad u fara badan inaad halkaas soo follow garaysaan si aan halkaana aan midnimada uga difaacno. Khayr badan ayaan idin rajaynayaa. Ilaahay Soomaaliya, annagu dad muslinaa nahay, dad Soomaaliyaa nahay, Daarood Ismaaciil baan nahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna mahadhaa u sugnaato. Wada jirkeenna Allaha noo barakeeyo. Wasalaamu calaykum.